Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maalintii 315aad ayuu marayaa dagaalka waddanka Ukraine. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waxaa kaloo soo kordhaya war ku aadan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u dirayo badaha Atlantika iyo Indiya maraakiib xambaarsan gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Arrintan waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddanka Ruushka oo dhowaan ku dhaawacmay duqayn Ukraine ay geysatay iyadoo adeegsanaysa gantaalaha Faransiiska uu farsameeyo ayaa falliiq ka mida gantaalkaasi iyo fariin wuxuu u diray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Maxay tahay ujeeddada arrintan? Waan isweydiin doonaa. Waddamada Muslimiinta waxay si weyn u cambaareeyeen booqasho masaajidka Al Aqsa uu ku tegey wasiir xagjira oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Geesta kale, baarlamaanka waddanka Uruguay ayaa taageero u muujiyey Falastiiniyiinta fadhi ay ku yeesheen waddankooda. Dalka Mozambiquena waxa uu kala wareegay Kenya kursiga Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Cristiano Ronaldo oo aad loogu maadaystay kadib markii isku qalday magacyada waddanka Sacuudiga iyo waddanka Koonfur Afrika, arrintaasi oo baraha bulshada aad u qabsatay. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo maanta ay tahay maalintii 315aad. Warar kala duwanna way soo baxayaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa inay dhowaan waddanka Ukraine soo gaari doonaan gantaaladii difaaca cirka ee Maraykanka uu ku yaboohay dalkaasi, Patriotska loo yaqaano. Waxaa sidoo kale soo gaaraysa deeq military oo madaxweyne Biden uu ka ballan qaaday dhigiisa waddanka Ukraine oo gaarsiisan 1,850,000,000 oo dollar. Waxaa sidoo kale Ukraine ay doonaysaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay in ay keento ciidamo nabad ilaaliyaala magaalada Zaporizhzhia ee ku taalo xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Yurub ee hadda gacanta ugu jirta ciidamada Ruushka, magaaladaas oo ammaankeeda loo baqayo. Sida Qaramada Midoobay ee dhul uu Ruushku qarameeyey ay u faragashan doonaan lama yaqaano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena qaraar kasta oo la geeyo waxaa fadhiya miiska Ruushka oo ah mid ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee awoodda qayaxan ee diidmada leh. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dhinaca Ruushka madaxweyne Putin inuu markab dagaal u diray badaha Atlantica iyo India. Markab maraakiibtaas ayaa ku hubaysan baa laleeyahay gantaalada codkooda ka dheereeya loo yaqaano Zircon, oo ah gantaalo noocooda uuna caalamka ka jirin. Codka waxa ay ka dheereeyeen shan goor. Waxaana uu fogaan arag kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha wata markabkaasi madaxweyne Putin. Markabkaasi ayaa loogu magac daray nin admiraal ahaan jiray xilligii Itixaadka Sovietka oo la yihahdo Gorshkov. Waxaana muuqata in markabkaasi uu soo gaari doono badahaasi, waxaana badahaasi inta badan lagu yaqaanaa in ay maraan maraakiibta Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddana waxaa moodaa Ruushka inuu isballaarinayo, waddan gaara uu tegaya ma sheegin. Waxaa laga yaabaa biyaha caalamiga inuu maro, waxaana laga yaabaa arrintaasi inay iyadana xasaasiyaddeeda leedahay.
Waa gartay.
Waxaa iyadana xusid mudan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Ruushka ee dhowaan ku dhaawacmay gobollada dhowaan la qarameeyey ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu diray falliiq ka jabay gantaal lagu sameeyey waddanka Faransiiska oo dagaalkaasi lagu isticmaalay qoriga artilleryga oo la yidhaahdo 155 millimeter. Fariintaasi oo bakshad ku jirta iyo qoraalkiisi ayaa loo diray madaxweynaha waddanka Ruushka Emmanuel Macron. Waxaana muuqata in arrintaasi ay ka yaabisay dadka la fugura arrimaha siyaasadda ee caalamka.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa arrinta maraakiibtan hubaysan ee Putin uu diray, laakiin sheekadan hadda ugu dambeysay, ninkan falliiqa gantaalka uu ku dhaawacmay u diray madaxweyne Macron, maxay ka macno tahay? Fariinta diraysaa maxay tahay, Maxamed?
Waxa weeye ninkan ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ruushka, Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddanka Ruushka oo booqasho ku joogay mid ka mid a gobollada la qarameeyey ayaa duqeyn ay Ukrainiyiintu geysteen ku dhaawacmay, asaga iyo nin kale oo mas-uula oo gobolkaasi madax ka ahaa. Fariintan uu dirayo oo gumaca gantaalkii lagu soo rogay faliirkiisa uu u dirayo dadka lafagura arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda, waxa ay hoosta ka xariiqayaan: ma moogin hubka aa keenteen in lagu laynayo. Tan kalena dadka qaarna waxay u dhigayaan inay hanjabaad tahay oo ah tan ka samata baxaya, adigana keenaya kaa samata bixinaya. Waxaa iyadana cad Ruushka uu si buuxda u sheegayay in reer galbeedka aynan ka gabanaynin. Waagi hore waa la dhuudhuumanayeen, hadda waad aragtaa in Maraykankii uu si cad u leeyahay gantaaladii waxaan keenayaa, Patriotskan keenayaa, difaaca cirka. Ruushka laakiin hadda banaanka ayuu taagan yahay. Ciddii rabta inay dagaalkan kusoo biirto ayaday u taallaa, laakiin khabiiradii oo dhan waxay isku raaceen, weliba khabiiradii militariga Maraykanka ee la socda dagaalkani oo hore uga tirsanaan jiray abaanduulayaasha Maraykanka, waxay leeyihiin Ukraine meel laga soo celiyo ma marayso dagaalkana. Waxaa muuqata hadda inuu weji hor la galay. Tan kale oo iyadana soo baxaysa waxaa waaye waddanka Ukraine shacabkiisa ayuu wuxuu ku qasbayaa inay guryaha joogaan markii kaabayaashii waddanka ay burbureen, biyo la'aan, koronto la'aan, dhibaatadii badatay. Waxa uu leeyahay dadkii ma maqlayaan wiishashka. Hadda dadkii markii ay dhibaato xooga soo saartay oo ay barkadeen qofka, waxa weeye waxa ay xukuumadda ku qasbaysaa marka inay guryaha joogaan. Waxaana muuqata in xaalka dagaalka Ukraine uu hadda maraya meel halisa.
Waaya, maraakiibtan uu u diray Ruushku badda Atlantica iyo badda Hindiya gantaalaha culus ay saaran yihiin, maxay ka macno tahay iyaga laftigooda?
Kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen dalalka Asian ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa uu si buuxda oga sheegay shirkaasi in aan loo dulqaadan karin reer galbeedka iyo Maraykanka in ay keligood isi siiyaan in ay badaha adduunka ay ayaga ay ku xoog badnaadaan. Waxaa muuqata isku taagid inay tahay. Waxaa kaloo iyadana dhoolatus military iyo howle isla waday Shiinaha iyo Ruushka. Haddana waxaa muuqata Ruushka oo isticmaalaya gantaallo aan hore loo arag inuu badihii kala imaanayo. Badweynta Hindi oo kale waxay ka mid tahay badaha ugu waaweyn caalamka ee saameynta weyn adduunka iyo dhaqaalihiisa ku leh. Waxaa kale badda Atlanticada waa bad ay wadamada Yurub u haystaan inay tahay dhowr iridooda inay tahay. Waxaana hadda muuqata in sida qaabku adduunka ku socdo, haddii aanan la helin xal siyaasadeed, waxa ay khabiirada qaar sheegayaan haddii aanan caqligu talinin oo Ruushka cabsidiisa iyo arrimaha uu ka welwelsan yahay oo ah in Ruushka in Maraykanka uu rabo inuu wiiqo, haddiuna Maraykanka arrintaas meesha ka saarin, waxaa muuqata in Ruushka uu soo tillaabo dheereynayo, ma sugayo intuu dhibka u imaanayo, dhibka ciddii u keeni lahayd ayuu jidka uga hortegaya. Wuuna sheegay Ruushka, wuu sheegay, si cad ayuu u sheegay intii dhibaatada noo imaan lahayd buu yidhi waxaan tixgelinaynaa oo nidaamkii militarigeena waa bedelaynaa, oo ciddaan u aragnay inay weerar nagu qaadayso ka hor ayaan ka fikeraynaa inaan weerar ku qaadno. Marka waxa weeye waxaan wax qarsan ma jiraan. Xaalka adduunka iyo siduu ku jiro iyo qaabku hadda ku socdo waxay u baahan tahay reer galbeedka in ay bedelaan qaabkii hore adduunka u maareyn jireen oo ayaga gaarka u ahaa, inay ogolaadeen adduunka in laysla maareeyo oo wada hadallo heer caalamiya la furo oo qabqabtii hore ee meesha ka baxdo.
Waa garta, waa hagaag. Wararka kale aynu eegna, Maxamed. Waxaa la leeyahay waddanka la yiraahda Mozambique ayaa wuxuu kala wareegayaa Kenya kursiga waddamada Afrikaanku ay ku lahaayeen Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay. Dabcan maahan kursi rasmi ah, waa kursi labadii sanaba mar waddan uu fariisto. Marka hadda ka horna waxaan maqlaynay madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden oo leh Afrika waa inay ku yeelataa kursi joogto ah Golaha Ammaanka. Kursigan muxuu u leeyahay marka haddii Kenya fadhiday, iminka Mozambique fadhiisatay, Afrika muxuu dana ugu jirtaa?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka kooban yahay 15 kursi. Shan kursi waa rigli wey, waa joogto: Maraykanka, Britain, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. 10-ka kursi oo kale Laba laba sano ayaa lagu fadhiyaa, waa lagu kala warwareegaa. Kursigan hadda ay Mozambique kala wareegtay waddanka Kenya waxa ay ku fadhinaysaa 2 sano. Siyaasadda ay soo bandhigtana waxa weeye in ay danaha Afrika riixayso, oo ay ku sheegtay inuu yahay qaarad dalalkeeda ay dhibaato badan la kulmeen, waddankeeda oo ay ka jiraan waxa ay ku sheegeen argagixiso, dad badan lagu laayay, 1 milyan oo qof la barakiciyey, inay tallaabooyin ka qaadayaan oo ay dardar gelinayaan siday wax uga qaban lahaayeen. Afrika waxay ka mid tahay meelaha dhibaatada ay ku hayso waxa ay ku sheegaan argagixisada. Intaa marka la yidhaahdo, Biden golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in la ballaariyo oo Afrika lagu daro, ra'yigaas muddo dheer ayuu jiray, waxaana hortaagnaa wadamada reer galbeedka oo ah wadamadii dagaalka labaad ee adduunka ku raayay. Hadda wadamadii dagaalka labaad ee adduunka ku raayay oo Ruushka uu ka mid yahay, haddii ay ayagii haddeertaan yooyootan iyo dhibaata ka dhacayso, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaabkuu hadda u dhisan yahay dalal fara badan oo caalamka ayaan la dhacsanayn. Ruushka, Maraykanka waa markii ugu horreysay kulankii hadda ugu dambeeyey ee bishii Sebtembar la galay iyo kulankii uu hadda la lahaa madaxda, maxaan ku irahdaa, Afrikaanka ee ganacsiga, ayuu Maraykanka iska dhigayaa in uu u danaynayo dalalka Afrikaanka. Laakiin ra'yigan ra'yi jiru ahaa, ayagaana hortaagnaa. Haddana arrintii alamtara waa dhaaftay caalamkii, hay-adihii ammaanka u xil saarnaa iyo dalalkii ugu awooda weynaa ayaa qoorta isugu jira. Haddii la rabo in nidaamka caalamka isbeddel lagu sameeyo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey muddo dheer ayaa la dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaasi waxaa diidanaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Marka aad fiirisid Ingiriiska oo kale, dadkiisu waa 70 milyan, Faransiiska waa 70, 60 iyo 70 milyan inta udhexaysa. Laba gobol oo Shiinaha ayay ku nool yihiin tira intaas leeg. Malaysia 400 milyan oo qof ayaa ku nool. Waxaan ku dhahaa Indonesia kursi kuma laha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Latin America dadka ku nool waxa ay ku dhow yihiin 700, 800 milyan, kursi ma laha. Afrika warkeeda daa, dadkeeda 1 bilyan iyo dheeraad weeye, kursi kuma laha. Caalamka qaabka uu ku socday waxa weeye, Yurub ayaa khayraadka ugu badan, farsamada ugu badan, lacagta ugu badan, ganacsiga ugu badan, hantida ugu badan wadati, xoogga ugu badan lahayd. Hadda dalal cusub ayaa soo baxay, isku taagaya, isgaashaanbuuraysanaya. Waxaana muuqata marka qaabkan hadda lagu socdaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sidan ayuu ahaanayaa ilaa iyo inta nidaamkan uu ka burburayo ama nidaam kale lagu heshiinayo. Laakiin isbeddelkan muddo dheer ayaa la dalbayey, waxaana hortaagnaa Maraykanka.
Waa garta, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Xagga bariga dhexaanu aadaynaa. Wararka waxaa ka mid ah in wadamo badan oo Islaam ah ay cambaareeyeen booqashadii shalay, sidaad warkeena ku maqlayseen daawadayaal, wasiirka xagjirka Israa'iil ka tirsan uu tegey Masjidka Al Aqsa. Arrintaasi oo barnaamij gaar aan ka samaynay waxaad ka daawan doontaan baraha ama boggeenna Facebooka. Laakiin Falastiiniyiinta waxaan ka warqabnaa taageero baaxad leh inay ku haystaan wadamada ku yaala Latin America. Jili waan ka warqabnay oo safaarad ka furanaysay dhulka Falastiiniyiinta. Iminka waddanka Uruguay baarlamaanka ayaa shiray oo taageero u muujinaya Falastiiniyiinta. Maxamed, bal arrintan inoo faahfaahi.
Baarlamaanka waddanka Uruguay ayaa isu keenay xildhibaanadiisa iyo aqalka sare. Waxay sidoo kale casumeen diblomaasiyiinta Carbeed ku nool waddankaasi oo ay ka mid yihiin waddanka Sacuudi Arabia, Lubnaan, Masar, Qatar. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Turkiga iyo dalal ka socda Latin America. Waxaa la cambaareeyey gardarrada iyo daandaansiga lagu hayo Qudus. Waxaa sidoo kale laga hadlay xadgudubka joogtada ah ee lagu sameeyo deegaamada Falastiiniyiinta iyo dhibka joogtada ee lagu hayo xuquuqdooda aas-aasiga ee bini'aadnimo. Wadamada Latin America, gaar ahaan Uruguay, hadda waxaa muuqata in ay baarlamaankeeda ay aad u dardargelinayaan sidii loo taageeri lahaa loona adkeyn lahaa saaxiibtinimada kala dhexaysa Falastiiniyiinta. Dhanka kale ayana waxaa si gaara u cambaareeyey faragelinta booqashada uu ninkaasi ku tegey Masjidka Aqsa. Waddanka Turkiga iyo Qatar oo ayana iska kaashaday sidii ay arrintaasi u taageeri lahayeen Falastiiniyiinta dulmigan joogtada ah oo ay ku hayaan Israa'iil ku hayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in diblomaasiyiinta ay cambaareeyeen wasiirka amniga tegidda uu tegey Qudusta Bari. Waxaa sidoo kale la sheegay oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga uu sheegay iyo dhiggiisa waddanka Qatar in xadgudubka iyo weerarka lagu qaaday Qudus ay tahay arrin cusub. Waxyaabaha kale oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah waxyaabaha kasoo cusboonaaday Suuriya iyo Afghanistan. Labada dhinacna waxa ay ku wada hadlayeen telefonka, sida warbaahinta waddanka Turkiga ay sheegtay.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay, sheeko xiise leh. Cristiano Ronaldo aan ka warqabnaa, dhowaan wuxuu ku biiray kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ka dhisan, laakiin shalay shirkiisi jaraa'id ugu horreeyey arrin aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay ayuu ku dhawaaqay. Waa kadib markii isku qalay magacyada labada wadan, South Africa ama Koonfur Afrika iyo Sacuudiga. Maxamedow, bal arrintaa inoo faahfaahay.
Waxaa cajiib noqotay shaqo muhiima. Ronaldo aad og tahay inuu laacib weyn ahaan jiray oo muddo dheer kubadda cagta ay soo cayaarayay, hadda uu marayo xilligii uu cayaarta ka fadhiisan lahaa, ayaa waxa uu helay qandaraas aad iyo aad lacag badan ugu baxayso, $200 milyan, lacag yar maaha, ku baxayso. Kulankii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigayey ayuu wuxuu isku qalday. Dadka qaar waxay leeyihiin carabka ayuu la gafay waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Koonfur Africa. Koonfur Africa ayadaa waxay ka samaysay arrintaas, waxay ka samaysay war weyn. Koonfur Africa kooxaheeda waa jeclaan lahaayeen ninkan laacibka oo weyn inuu waddankooda yimaado oo ka cayaaro kooxaha uu munaasib ku yahay iyo waxa. Sidoo kale arrintii waxay noqotay arrin kaftana oo la yiri, maxaan ku idhahdaa, nin shaqo ka helay qiimaheeda uu gaaray $200 milyan inuu waddankii shaqada siinayo inuu magaciisa aqoon waayo, waxa ay tahay mataqaanaa wax mataqaanaa maskaxda geli weyday. Marka la fiiriyo marka waddanka Koonfur Africa iyo waddanka South Africa magacyadooda marka lasoo gaabiyo, dadku waxay yidhahdaan SA bay yidhahdaan ama SA, South Africa, labada xarafa ugu horeeya South iyo Africa, SA. Saudi Arabiana sidoo kale SA weeye. Marka dadka Yurub ka yimaada magacyada inta badan waa lasoo gaabiyaa. Maraykanka oo kale US baa la yidhahdaa ama USA baa la yidhahdaa, Britain oo kale UK baa la yidhahdaa. Marka magacyadii saas ahaa ayaa la isticmaalaa oo afka dadka cayaaraha iyo dhalinyarada iyo magacyada isticmaalaan wey. Marka ninkani libaax buu iska dhigayey, wuxuu islahaa magacii buuxa sheeg, hadduu SA dhihi lahaa ku fakan lahaa, soo wax gartaba.
Fiican.
Laakiin wuxuu islahaa, ma ogtahay, magaca waddanka magaciisa buuxa sheeg. Marka waa ka fakatay, South Africa ayuu yiri meeshii uu Sacuudi Arabia ka yiri. Ninkaasi aad baa loogu soo dhaweeyey halkaasi. Waxa aana laga yaabaa in naadigaasi uu ku biirayo Al Nasr in uu wax weyn ku kordhiyo cayaar. Marka la fiiriyo keliya ma aha ku dayasho, in uu tababar la qaato, in maxaan ku idhahdaa uu niyadda u dhiso nidaamka cayaaraha ee ka jira koonfur mataqaanaa Sacuudi Arabia ka jira. Aniga laftirkeygaas Koonfur Africa dhihi lahaa, Sacuudi Arabia ka jira.
Ahay.
Waxa weeye marka wax waa horumar weyn dalalkan lacagta leh ay ku tillaabsadeen. Waxaa jira wadamadan Carabta amiiro ku nool ayaa naadiyaasha waaweyn ee Yurub wax ku leh, Faransiiska ha noqoto, Britain ha noqoto. Marka haddii nimanka waaweynaa ee adduunka ka ciyaari jira haddii ay yimaadaan Carabta oo ay ka cayaaraan, ayadana wax weyn ayay ku kordhinaysaa cayaaraha, sidii aan Morocco ka aragnaba. Morocco naadigii ay dhisatay iyo lacagtii ay gelisay iyo akademiyadii ay abuurtay horumar bay samaysay.
Weliba
Sidoo kale haye.
Weliba arrintan, Maxamedow, adaa ku watee, wuxuu u soo kordhinaya kooxda marka laga tago sumcadda iyo magaca, marka laga tago bartooda Instagramka markii hore waxay ahayd dhowr boqol oo kun ilaa 900,000 baa ku xirnayd. Markuu ku biiray Ronaldo 6 milyan bay noqotay 48 saac gudahood.
Marka waxa weeye maalin walba waa sha'nigeeda weeye. Taa kale waxaa dheer, haddii xataa wadamadan Carabta naadi sida Morocco oo kale naadi way abuuri karaan dhalinyarada ayagoo yaryar mataqaanaa cayaaraha lagu soo baro.
Tan kale, waxaa kaloo ayadana suuragala, waad ogtahay Yurub cayaartooyda magaca weyn leh laba dhinac ayay ku biiraan marka ay mataqaanaa cayaaraha ka fadhiistaan. Qaar waxay noqdaan dad ka faallooda cayaaraha oo telefishinada waaweyn ee caalamka ku biira. Qaarna waxay noqdaan macallimiin oo waxa ay noqdaan macallimiin tababara naadiyaasha waaweyn. Marka waxa weeye waxaa lasii dhisayaa mataqaanaa sumcaddii baa lasii dhisayaa, waxaa lasii dhisayaa wejigii baa lasii wanaajinayaa. Marka waan arkaynaa ninkaasi waxa uu kusoo kordhiyo cayaaraha Sacuudi Arabia iyo sportiska carabaha, Carabta guud ahaan.
Aad iyo aad, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.